Mid ah diyaaradaha oo haddii Allah awood leh ogolaado, sida qorshuhu yahay haddaba aad arkaysa daawade, goobta fantasiyaha uu ka dhacay. Madaxda qarankana goobta ay soo gaartay. Diyaaraduhu diyaarada caadiga oo keligood socda maahane, waxa ay sidaan, sidaad arkaysaanba, calankeena quruxda badan ee xidigta shanta gees leh ee Cawaale. Dabcan goobta waxay ka dhigan tahay in dabaaldegga saakay uu si rasmiga u furmayo.
Isla markaana gaadaka ciyaarka waxaa soo gelaya haatanna waa hooyada Soomaaliyeed ama waa ciidamada qalabka sida hooyadood, waa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah bartii ama buddhiggii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo qayb ka ah iyaguna gaadaka ciyaarka. Haatan, mudane madaxweyne, waxaa diyaar u ah inay iyaguna salaan ku siiyaan cutubyo ka mida ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada lafdhabarka udubdhexaadka. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha, isla markaana waa ilaaliyaha. Mudane madaxweyne, salaantaada ayay diyaar u yihiin. Sidoo kale ciidanku booliska Soomaaliyeed, maadaama uu qayba kala duwan yahay, haatan, mudane madaxweyne, kuwa gaadda ciyaarka hortaada maraya waa ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed oo ah kuwa u carbisan isla markaana u diyaarsan inay dalka iyo dadka nabadgelyadooda ka shaqeeyaan. Kuwani waa ciidan dhallinyaro ah, mudane madaxweyne, hortaadana u maraya inay maanta weyneeyeen munaasibadda. Sidoo kale dalkan ku dhashay, wax ku bartay, una diyaara inay ciidamada noqdaan maadaama ay dhiig cusub yihiin. Mudane madaxweyne, waa ay marayaan, waa ay socdaan, waa kuwa u carbisan isla markaana shaqaynaya. Dhanka cirka waxa ay ka taageeraya ciidamada waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse haatan waxaa gaadaka ciyaar ku maraya ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u diyaarsan inay iyagu qayb ka yihiin, isla markaana diyaara, maadaama ciidankani ay haatan yihiin inay u shaqaynayaan. Mudane madaxweyne, haatan hortaada waxaa maraya ciidanka daraawiishta Soomaaliyeed, cafwan, kuwii horena ciidanka birmadka ee qaybka ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ahaayeen. Sidoo kale ciidankii daraawiishta ah ayaa iyaguna, mudane madaxweyne, maraya. Haatanna waxaa soo gelaya wiilashii magaca caankaa lahaa, waa Haramcad oo ka mida ciidanka booliska Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, oo salaantaada u diyaara, iyadoo ay u taagan yihiin inay dalka iyo dadka ka qayb qaataan. Dhanka cirka sidaa arkaysaan waxaa ka taageeraya fantasiyahana ka qayb qaadanaya ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku qalabaysan laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca iyo nooca kale AK-29 oo kuwii aad la socoteen ee maalmihii ugu dambeeyey casriga ee taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku qalabeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan waxaa soo gelaya wiilashii dalkan iyo dadkan difaaca u ahaa, waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwii hore waxay ahaayeen ciidankii asluubta iyo waxaa haatan gelaya isla markaana maraya oo aad arkaysaan, mudane madaxweyne, oo dhanka cirka naga taageerayey waa ciidankii cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa soo maraya kuwii mustaqbalkooda u hibeeyey jiilka kacaya ee Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, kuwa hortaada maraya waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah inay u taagan yihiin dalka iyo dadka inay difaacaan. Wiilashii dalkan dhanka cirkaa ka taageerayay, mudane madaxweyne, ayaa salaantaada u diyaara oo kuwa haatan hortaada maraya. Mudane madaxweyne, waxa ku xiga waa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaaca xeebta dheer ee ummadda Soomaaliyeed leedahay u diyaarsan inay ka difaacaan cadowga damaaciya. Ciidanka badda ayaa, mudane madaxweyne, haatan salaantaada u diyaara. Mudane madaxweyne, ciidanka badda waa ciidan lafdhabar u ah guud ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay u diyaarsan yihiin inay hayaan isla markaana qabtaan. Way hayaan, wayna u socdaan salaantaada. Waa kuwa dhiiggooda iyo dheecaankooda ku raadinaya nabad waarta si dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed u helaan. Haatanna waxaa soo gelaya, mudana madaxweyne, tilaab kastoo ay qaadaan waa kuwa guusha qaranka keena, waa kuwa dhabarjab cadowga ku ah. Guuxooda waxa uu naafo ku yahay dhagarmalageyaasha, argagixisada arxanka daran iyo cid kastoo ummaddan mucaarad ku ah ama nolosha Soomaaliyeed. Mudana madaxweyne, waa wiilashii wax la bixiyo waxa ugu qaalisan dhiigga Ee dhiigga iyo dheecaanka u huraya dalka waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diyaaray inay iyaguna fantasiyaha qayb ka noqdaan. Mudana madaxweyne, waxay u diyaarsan yihiin wiilashani inay iyaguna qayb ka noqdaan fantasiyaha, islamarkaana la soo bandhigo in dalkani leeyahay da'yar u diyaarsan in ay waddankooda u bixiyaan dheecaanka, isla markaana dalkan iyo dadkan, mudana madaxweyne, ay nabad waarta ku noolaadaan. Oo mudana madaxweyne, aad mare ka tahay, bulshada Soomaaliyeedna mare ka yihiin sida ay cadowga khawaarijta ee argagixisada iyo cid kastoo damaacidaba ay casharo lama ilaawaana u dhigayeen. Waa wiilal magicii soo celinaya libaaxa Afrika lagu naanaysi jiray ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudana madaxweyne, weli salaantaada waxaa hormaraya isla markaana u diyaarsan wiilasha xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna ah kuwa u diyaarsan siday wax kasta u keeni lahaayeen. Waxaa soo gudbaya libaaxyadii ahaa haybadda qaranka Soomaaliyeed ee ku jira hayaanka nabad raadinta. Mudana madaxweyne, waxaa soo gudbaya geesiyaasha ay hankooda ku suuro gashay dabaaldegga iyo gaadaka ciyaarka, mudana madaxweyne, aad diyaarka u tahay oo ah in dalkan maalintan ku weyn fantasiya loo dhigo. Mudana madaxweyne, waxaa hortaada maraya isla markaana u diyaara inay fantasiyaha qayb ka noqdaan wiilal suuro u suuro gelinaya, isla markaana u soo gudbaya geesiyaal hanti hub huban ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbal ifayaba u jeexaya da'yarta, maadaama ay yihiin wiilal ku dhashay, wax ku bartay gudaha dalka, isla markaana, mudana madaxweyne, ay yihiin ciidan dugsi sare iyo jaamacad ka soo qalinjabiye, una diyaara inay dalkooda iyo dadkooda waxa ugu qaalisan bixiyaan, oo waa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Mudana madaxweyne, waxay u taagan yihiin islamarkaana salaantaada u diyaar yihiin. Cutubyadan hortaada maraya, mudana madaxweyne, waxa ay qayb ka yihiin ciidamadii loogu talagalay
cutubyada kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan wehelkaynu nahay, calanka cudud baan u nahay, caqliga ka baan u nahay, cisliga cimri baan u nahay, dadaalka curashaan u nahay, cilaaqa wanaagsan iyo midnimo camalkeeda waaye ama weeye madaxweyne, oo waxaa hortaada taagani waa wiilal u dhaartay difaaca dalkan. Haatanna waxaa soo gudbaya, mudana madaxweyne, gaadiidka gaashaaman ee ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa ciidanka u taagan isla markaana qayb ka ah inay qabtaan ama ka shaqeeyaan shaqada wanaagsan. Isla markaana waa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u diyaara isla markaana qayb ka ah inay qabtaan waajibka qaran. Mudana madaxweyne, hortaada waxaa maraya isla markaana salaantaada u diyaara ciidanka booliska Soomaaliyeed, weliba ciidanka sida gaarka u tababaran oo u carbisan, mudana madaxweyne, ina ay dabagalaan isla markaana la dagaalaan khawaariijta argagixisada arxanka daran. Waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, weliba la dagaalanka argagixisada ah. Waa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee, mudana madaxweyne, hortaada maraya isla markaana qaybka ah fantasiyaha maanta. Ciidankan, mudana madaxweyne, waa kuwo cudud iyo awood kasta oo ay lahaayeen difaaca dalkan geliya, sidii bulshada Soomaaliyeed ay qayb uga noqon lahaayeen in ay u diyaarsanaadaan si nabada. Ciidankani, mudane madaxweyne, waxay yihiin kuwo ammaanka guud ahaan geyga Soomaaliya sugaya, iyagoo gaadiidkan uu yahay qaybaha kala duwan ee fudaydinaya shaqada, maadaama argagixisadu ay isu ekaysiinayaan kuwo dhagraya isla markaana maleegaya oo ay diyaarinayaan argagixisadu naafayn iyo dhibaatayn
shacabka. Wiilashani waa wiilal u diyaarsan, mudana madaxweyne, inay difaaca qayb ka noqdaan. Haatan waxaa soo gudbaya ciidamo diyaarsan isla markaana galayr ah
una diyaara isla markaana, mudana madaxweyne, qayb ka ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Gaadiidkani ciidankii, mudana madaxweyne, hortaada marayey salaantana qaadanayey ayay u yihiin kuwo ay ku fududaystaan hawshooda. Mudana madaxweyne, waxaa salaantaada kuwa kale u diyaaraa isla markaana soo socda gaadiidkii kala duwanaa, ha noqdaan kuwii ciidanka u fudaydinaya hawsha, kuwa ambalaaska gurmadka degdega u ah, sidoo kale kuwo ay ciidanku u fudaystaan shaqada ayaa intuba, mudana madaxweyne, maanta munaasibadda 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii dalkani ka xoroobay cadowga isticmaarka ama gumaystaa, isla markaana midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed, halkaasna lagu dhidbay isla markaana lagu aasaasay jamhuuriyaddii Bilnayd isla markaana ummadda Soomaaliyeed hal ku noqdeen ee gumaystuhu kala dhex galay. Mudane madaxweyne, maanta fantasiye ka weyn. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee bulshada caalamka kala duwan degani waxay si toos uga daawanayaan warbaahinta Soomaaliyeed, oo ha noqoto kuwa dawliga iyo kuwa madaxa bannaanba, ay u midaysan yihiin in, mudane madaxweyne, ay tabiyaan munaasabaddan quruxda badan, maadaama munaasabaddani ay tahay mid shacab iyo dawlaba la wada leeyahay. Wiilashan hormarayana ay soo gudbinayeen quruxda iyo bilicda iyo diyaargarowga. Dhanka cirka waxay nagu soo wajahaan diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ciidanka cirka ee duqaymaha ka qayb qaata. Bulshada Soomaaliyeed ay daawanaysaana ay ka dharagsanaayeen, kuwo badanna ay isweydiinayeen xaggay jiraan, maanta indhahooda ha ku arkaan. Waxay dul hehaabayaan Taallada Daljirka Dahsoon oo guud ahaan geesiyaashii qaranka ee dalkan u shahiiday taallada hubisay isla markaana midaysay ayay dul heehaabayaan. Waa diyaaradda nooca AK oo haatan iyaduna qayb ka ah in, mudane madaxweyne, ay fantasiyaha isla markaana ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oy dhanka cirka ka taageerayaan. Sidoo kale haatan waxaa soo gelaya ciidanka booliska Soomaaliyeed oo weli dabaaldega ku wada gaadiidkii loogu shaqaynayey bulshada u taagan inay ilaaliyaan hantida shacabka, nabadda iyo xasiloonnida. Sida saxdaa lagu daawanayo cutubyadan iyo gaadiidkan waxaa loo soo xulay in bulshada Soomaaliyeed ay arkaan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doktor Xasan Sheekh Maxamuud, hortiisa in lagu soo bandhigay in awoodda qaran ee dalkani leeyahay ay tahay mid biyo kama dhibcaana, dalkanna uu leeyahay wiilal u diyaarsan inay dheecaankooda u bixiyaan. Gaadiidka, mudane madaxweyne, weli hortaada maraya ee la arkaya waa kuwa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo qaybihii kala duwanaa aanay weli fari ka qodnayn, balse maadaama dalkan shaqo badan laga hayo, sidoo kale yaanan idinka hor dhicin waxaa foodda inagu soo haaya dhanka cirkana ka maraya, warbaahintana aad ka daawanaysaan bulshada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka, marti sharafta ka soo qayb gashay oo uu ugu sarreeyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ay arkayaan ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wiilal dalkan u bartay wax ay wadaan. Mudana madaxweyne, dhanka cirka, dhanka dhulkana ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa iyaguna haatan maraya oo u taagan in dalkan iyo dadkan uu ku hayo shaqada quruxda badan ee ay qabanayaan. Mudana madaxweyne, kuwan marag adaa ka ah, marag waxaa ka ah bulshada Soomaaliyeed, marag waxaa ka ah cid kasta oo dan kale. Dalkani waxay og tahay in dalkani yahay mid u diyaarsan difaaciisa, qarannimadiisa iyo dawlad dhiskiisaba. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya weli isla markaana aan fari ka qodnayn ciidanka booliska Soomaaliyeed gaadiidkooda kala duwan oo u diyaara inay fantasiyaha ka qayb qaataan. Haatan waxaa aragteen isla markaana arkaysaan waa gaadiidka noocyadiisa kala duwan, balse waxaa soo socda kuwo kale oo aanan hadda idinka hor dhacayn, balse waa idu arki doontaan, ishiinna ayaa idiin macalina. Guddidii qabanqaabisay munaasibaddanna waxay idin leedahay idinka hor dhic mayno ee qancintu waa indhihiinna inay idinku ku qanacdaan. Mudana madaxweyne, diyaargarowgii munaasibadda 1da Luuliyo
iyo toddobaadkii xorriyadda oo maanta ay u dambaysaba, intuba waxay fantasiyahan qayb ka yihiin in qarankan iyo dalkan ay leeyahay halyeeye u taagan isla markaana u diyaarsan
inay ka qayb qaataan sugidda amniga. Gaadiidkan waa gaadiidka nooca yaryar oo isla markaana, mudane madaxweyne, diyaar u ah inuu hawl fudaydiyo isla markaana cadowga dhagraya shacabka
si dhow loo soo qabto, iyagoo adeegsanayaan xirfadlayaal dalkan iyo dadkan qayb u ah. Marti sharafta ka soo qayb gashay munaasibaddan waxaan leenahay ku soo dhowaada, ishiinna ayaa macallin idii ah. Mansab kasta iyo xil kastoo ay ku joogtaan, walaalahayaa tiina, soo dhowaada. Sidaa nooga asiibtiin munaasibadda 1da Luulyo iyo munaasabadii maalmaha noo soo socdaba, waa ku mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya gaadiidka casriga ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, weliba ciidanka birmadka iyo ciidamada gaarka ee ciidanka boolisku ay adeegsadaan. Mudane madaxweyne, ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah ciidamada qalabka sida, ahna buddhig bartii ay ka soo uskantay ciidannimada Soomaaliyeed, maadaama dalkan iyo dadkani uu lahaa in waddan kasta oo la ilaaliyo ama awoodda adduunka lagu tartamo ay tahay ciidan, dhallinyarada dalkan dhiigga u bixinaysaa waa gaadiidkii ay isticmaalayeen. Waxayna dhallinyaradani leeyihiin, mudane madaxweyne, sidaad noo garab taagan tahay Sida aad noo garab taagan tahay ee weliba ciidamada qalabka sida way kaaga mahad celinayaan, madaxweyne, anoo wakiil ugu ah. Sidoo kale weli fari kama qodna oo waxaa soo socda wiilashii dalkan iyo dadkan lagu aaminay inay difaacaan qaranka. Sidoo kale haatan waxaa soo gelaya wiilasha u diyaarsan sugidda amniga. Boolisku waa saaxiibka bulshada, waa ilaaliyaha hantida, nafta iyo maalka ee dadka shacabka, waa mas-uulka keliya ee gudaha ka ah, waayo milatarigu waa bannaanka. Mudane madaxweyne, boolisku maadaamay gudaha yihiin, gaadiidka noocyada kala duwan ee ay leeyihiinna waa kuwa qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed loogu adeego, iyagoo uu ku shaqaynaya shaqada qaranka, isla markaana dhaxantaa leh, qabowga daran, kulaylkale, cadceedda, roobka iyo wax kastaba, mudane madaxweyne, u diyaara inay u dulqaataan sida hooyo Soomaaliyeed iyo wiil dhallinyaro Soomaaliyeed uu dalkan gudihiisa wax ugu baran lahaa, si nabadana loogu fudaydin lahaa. Sidoo kale ciidanka baambeyda xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muusiga dhegihiina soo gaaraya ee gaadaka ciyaarka qurxinaya, iyaguna ku laraya oo qaybka, madaxweyne, hortaadana taagan waa wiilal iyo hooyooyin u diyaara inay dalkan iyo dadkan u adeegaan. Sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybihii ugu dambeeyey aan soo gaarnay, si toosa waxay uga daawanayaan bulshada Soomaaliyeed warbaahinta qaranka iyo warbaahinta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta madaxa bannaan, maadaama dalka iyo dadka loo wada adeegayo. Guud ahaan, mudane madaxweyne, warbaahinta Soomaaliyeed munaasabaddan weynaynteeda mid ay ka tahay bulshada caalamka ku kala nool, ha noqdo kuwa Soomaaliyeed iyo bulshada kale caalamkuba, indhahooda ayay arkayaan, iyo cid kastoo dalkan cadow ku ah isheeda ayaa u macalina. Haatan waxaa soo gudbaya, mudane madaxweyne, isla markaana soo gelaya wiilashii dalkan iyo dadkan u diyaarka ahaa, isla markaana u diyaarsanaa, waxayna u taagan yihiin in qaranka iyo dalka iyo dadka ay difaacaan. Wiilashii, mudane madaxweyne, aad ku soo aragtay furimaha hore una diyaarsanaa, sida ay dhaxanta leh, qabowga daran, kulaylka cadceedda leh, duruufaha adag ku xamilayey, qaybo ka mida ayaa weynaynaya maanta munaasibadda, iyadoo difaaca qaranku gacan yahay, gacanna waa munaasibadda. Mudane madaxweyne, haatan waxaa soo gudbaya wiilashii dalkan iyo dadkan u diyaarka ahaa. Waa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidan si gaara u tababaran, mudane madaxweyne, waana ciidankii aad soo aragtay shaqadii quruxda badnayd ee ay qabteen, maadaama dalkan iyo dadkan ay qabanayeen oo ay shaqo qurux badan qabanayeen. Xoogga dalka Soomaaliyeed kuwii hore dhulka ay marayeen, mudane madaxweyne, qoladan ama ciidankani waxay diyaar u yihiin inay gaadakayaar ka qayb qaataan. Waa ciidan u diyaarsan in xilli kasta iyo wakhti kasta ay ka jawaabaan baahiyaha degdega. Waa cutub ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed una diyaara in dalka iyo dadka ay ka qayb qaataan dagaalkooda. Waa ciidankii, waa kuwii, mudane madaxweyne, ahaa wakhtiyada adag inay dalkan difaacaan. Waxaa soo maraya, mudane madaxweyne, kuwii mustaqbalkooda u hibeeyey jiilka kacaya ee Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaa soo maraya hortaada kuwii dalkan, dadkan iyo diintan difaacayey. Waxay difaacayaan qaranka Soomaaliyeed, waxayna u diyaarsan yihiin inay ka shaqaynayaan qarannimada iyo bulshada Soomaaliyeed difaacooda. Waa ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana qayb ka ah cutubyada sida gaarkaa u qabta shaqooyinka qarsoon. Mudane madaxweyne, fantasiyahan ayay qayb ka yihiin, balse ciidankani shaqadoodu waa mid muuqata, isla markaana waa mid daha dabadiisa laga qabanayo oo ah kuwa cadowga xilliga daran u daata. Mudane madaxweyne, weli fari kama qodna oo gaadiidkan iyo ciidankani waa kuwo ay u yihiin kuwa cadowga godad kala soo baxa sida bulshada Soomaaliyeed. Iyana, mudane madaxweyne, awaamiirtii aasiisay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo garabkaaga taagan oo ay fulinayeen garbihiisii ahaa, maadaama ay yihiin wiilal dalkan iyo dadkan u diyaarsan carbintooda. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kii lagu aaminay qarankan iyo dalkan. Waxay diyaar u yihiin ciidankanna inay qayb ka yihiin fantasiyaha dabaaldegga iyo munaasibadda, maadaama xilligu yahay xilli waddamada dunida ay cutubyada soo bandhigayaan. Mudane madaxweyne, ciidankana waxay qayb ka yihiin una shaqaynayaan qaranka si ka duwan. Gaadiidka hortaada maraya, mudane madaxweyne, waa kuwa gurmadka degdega oo qayb ka, maadaama qofkani uu bixiyey askari bixiye yahay dalkiisa iyo dadkiisa. Way kaaga mahad celinayaan mar kale garab istaagga iyo sida hagarli'ida ah ee aad u garab taagan tahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waa wiilashii aad la soo qaybsatay Dhaxanta qabowga daran wadata, cadceedda kulaylka wadata, sidoo kale oo wiilashii diyaarka u ahaa inay qayb ka noqdaan isla markaana u diyaar ahaadaan. Gaadiidkan weli waa uu soo socdaa, waa gaadiid ka duwan gaadiidii hore, isla markaana u diyaara inay iyaguna qayb ka noqdaan. Mudane madaxweyne, weli ciidamadu waxay soo wadaan fantasiyaha. Sidoo kale, mudane madaxweyne, hortaada waxa maraya gaadiidka xamuulka u qaada ciidanka, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo meelaha uu yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaadiidkiisa kuwa xamuulka qaada ayaa ka mid ah, iyo sidoo kale ciidanka daabulidda u ah. Mudane madaxweyne, waajibkii qarana aad na saartay, anoo ku hadlaya afka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed guud ahaan, waa kuwa u diyaara. Qaybtan waa qayb ka mid ah difaaca qaranka iyo u hibaynta dalka. Sidaad u aamintay, bulshada Soomaaliyeed u aamineen, ayay iyaguna diyaar u yihiin in waajib kasta oo la saaray ay dalkan iyo dadkan u qayb qaataan, iyagoo u taagan difaaca dalka, dadka iyo diinta, una dhaartay inay marna soo celiyaan isla markaana kor u qaadaan magicii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida iyo guud ahaan magaca astaanta waa bulshada Soomaaliyeed oo dunida markaynu meel kasta tagno ah kuwa difaacaya, kuwa qabanaya, kuwa u yeelaya, intaba inay qaranka u ahaadaan kuwa difaacaya. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada soo maraya isla markaana iyaguna gudbaya weli waa gaadiidkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan fantasiyaha iyo weynaynta 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii la waddankeenu noqday xor, isla markaana aynu noqonnay ummad go'aankeeda leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ilaaliyaha iyo badbaadiyaha qaranka. Waxaa haatan hortaada maraya, mudane madaxweyne, waa gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwii dalkan iyo dadkan u diyaaray inay difaacaan. Intani, mudane madaxweyne, waa intii la siri ha loo diro shaqada, iyadoo qayb ka midina ay shaqada ku maqan tahay oo difaaca qaranku meel kasta iyo siibidda dhilqaha, xididda siibidda cadowga argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab ama Daacish argagixiso iyo cid kastoo damaacida inay dalkan ay soo hungureeyaan. Sidoo kale haatan waxaa soo gelaya gaadiidka casriga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwa u diyaarsan in goob kasta ay geeyaan gurmad, isla markaana ay ku qalabaysan yihiin ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida. Mudane madaxweyne, kuwanna waa kuwo gaadiidka ka mid ah. Sidoo kale waxaa soo gelaya oo gaadiidkooda dusha ka saaran wiilashii magaca halista lahaa. Waa wada garanaysaan, sheegisna uma baahna, waa kumaandooska Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale haatan waxaa soo gudbaya gaadiidka gaashaaman, isla markaana ah, mudane madaxweyne, uu salaantaada u diyaar yahay sarkaal daayar dalkan iyo dadkanna u diyaaray inuu dhiiggiisa u huro, isla markaana qaybka. Mudane madaxweyne, waxaa bilowday gaadiidkii casriga ahaa ee ay ku qalabaysnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa haatan soo gudbaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisi kala duwanaa qayb ka mida. Sidoo kale waa kumaandooskii Gorgor, wiilashii ku carbisnaa, ku diyaarsanaa in cadowga dhuumanaya iyo ka isqariya godadka ugu daadanayey. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya waa wiilashii u diyaarsanaa in dalkan iyo dadkan waxa ugu qaalisan u bixiyaan. Maantana munaasibadda quruxda badan ee nabadda, bashbashta iyo barwaaqada ah ee aynu ku casuunnay cid kasta oo Soomaaliya u ah dan inay tahay, mudane madaxweyne, wiilashii Ilaahay kasakuu suuro geliyey, maadaama cadow arxan daran oo argagixiso ah oo qaarkood midab ummadda ah wataan afka ciidda u daray, suuro geliyena in si nabada dabaaldegu u dhaco. Mudane madaxweyne, waa wiilashii Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee aad furimaha ugu tagtay, iyagoo shaqada ay qabanayaan aad indhaha ku soo aragtay. Mudane madaxweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaa idiin dhiman, weli fari kama qodna. Waxaa soo socda hubka culus oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka midi ama jugta culusi ay ku qalabaysan tahay, maadaama adduunka laysku dhaafay in lays indhasarcaadiyo.
Qayb ka mida ciidamada qaranka ama xoogga dalka Soomaaliyeed waa uu u khabaysan yahay, balse kuwa cadow jebina ayaa, madaxweyne, hortaada la marsiinayaa si kuwa waddankeenna duulaanka ku ah, kuwa la adeegsaday iyo cid kasta oo dimindaabya ku wadda qaranka gacanbana kuwii ku qaban lahaa. Waxaa soo gudbaya wiilasha u diyaarsan difaaca qaranka. Mudane madaxweyne, ciidamadani waxay diyaar u yihiin inay dhiiggooda iyo dheecaankooda huraan. Waa kuwo u diyaarsan difaaca qaranka. Wiilashii jugta culus ayaa, mudane madaxweyne, hortaada maraya oo godadka gabaadka u ah kuwa maryooyinka foosha xun xidhay, cumaamadaha wiilasha soo khaldaya kuwii xidhanayay. Si toosa ayaa warbaahinta qaranka iyo warbaahinta guuda Soomaalida looga daawanaysaan bulshada Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya ciidanka ilaalada xeebaha ama difaaca badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kuwii cadowga damaaciya baddeenna iyo kuwa sida sharci darrada aba gacan bira ugu soo qabanayay. Haddii aynu aragnay kuwii hore, kuwa duurka iyo kuwa cirka, waa kuwii badda oo ah kuwo wata doonyo dheeraynaya iyo maraakiib dagaal oo aad arkaysaan. Mudane madaxweyne, waxyaabihii aad dalkan iyo dadkan ku hoggaamisay ayay tani qayb ka tahay. Mudane madaxweyne, weli waxaa hortaada maraya oo gaadaka ciyaarkii qayb iyaguna ka ah gaadiidka ciidanka saarani, waa kumaandooskii Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo, mudane madaxweyne, iyaguna qayb ka ah in ay jugti cuslays u yihiin in gaadaka ciyaarka iyo weliba in ay soo bandhigaan madaafiicda casriga ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qalabaysan yihiin, maadaama, mudane madaxweyne, aad dhexda u xidhatay sidii xoogga dalka Soomaaliyeed uu u soo noqon lahaa magiciisii iyo mansabkii iyo naanaystii ahayd libaaxa Afrika. Tani waa indho jabin cadowga argagixisada argaxanka daran ee Al-Shabaab ama Daacish iyo cid kastoo duulaan ku ah cadowga ummadda. Wiilashii dalkan iyo dadkan, madaxweyne, u bixiyey inay dalkan iyo dadkan siiyaan dhiiggooda, dheecaankooda u bixiyaan, iyagoo, mudane madaxweyne, samaynaya ama duruufihii iyo waajibkii qaran ee aad samaysay qabanayay, isla markaana yeelaya, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, halkaas waxay noogu eg oo fantasiyihii baraatada ahaa. Mudane madaxweyne, adoo noo taagan, waxaan kaa codsanayaa kooxda Horseed Baambaydu inay hore u soo socdaan. Fantasiyihii iyo dabaaldegii ayay tani, mudane madaxweyne, ay weli qayb ka tahay, iyadoo ciidamadu ay qayb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, baambayda xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, indhahaaga wixii aad ku aragtay bulshada Soomaaliyeedna loo bandhigay waa kuwo indho jabinaya cadowga argagixisada ah iyo kuwo dimaac diintan. Haye, Horseed Baambay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar
Labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaa qaaliga halkan munaasabadii 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidbaa loo taagay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta madaxa bannaan.